Qanci maysa naftaan lagu qaboojinayna dhadhanka cajiibka ah ee Xalwa Kismaayo. Xalwa Kismaayo waa mahuraanka casuumadaha, xafladaha iyo weliba macmacaanka qoyska. Hadda la xiriir xarumaheeda Minneapolis iyo Seattle, dhowaana ka filo Columbus, Ohio. Xalwa Kismaayo.
Ka dhereg dee adigu hadday hagaagsan tahay.
Oo naagtii shaqadan lahayd maxaa ku dhacay maanta hooyo?
Way xanuunsatay oo dhakhtarkaa loo qaaday. Amrantii qadada hagaagsan idii karin lahaydna dayaday sii raacda.
Dee hooy, dadkan iyagaa kibirsan oo cunto aanan rabine, sotaa cuntada hagaagsan.
Ma tanna hortaa la hagaagsan mise tukalaad ka hadlaysaa?
Maxaa ka qaldan sona anaguba cunayna.
Wallaahi waa yaab.
Intaad waxaa karisay weliba isla sii saxanta soo ma aragsanay.
Soo dhow qalbi.
Mahadsanid xabiibi.
Soo fadhiiso. Aad baad u shidantay caawa.
Waad iga xishoodsiinaysaa.
Ka xishoodsiin maaha. Caawa waxaad igu kalifaysaa inaan reerkiina toos ugu tago oon ku soo weydiisto.
Bes iga dheh haddaba.
Okay. Warkay sidaasba maxay noo kala dambeeyey?
Anigu ku xanaaqsanay Marwaan.
Maxaa dhacay qalbi? Maxaad igu xanaaqsantay?
Mar kasta anaa kaa codsaday inaynu kulanno, xataa haddaynanu sanad kulmin, adiga caadi bay kula tahay.
Saa hadhin qalbi. Iweydiidda horta sababta aanan kulankaaga codsan.
Maxay tahay sababtu?
Anu markasta chance waan hayaa. Adigana laguma ogola inaad baxbaxdo. Saa darteed waa inaan sugaa inta chance ka helayso aad ku soo baxdo.
Inaan bixitaan la ogoleen waa run Marwaan, laakiin adiga dartaa waan soo bixi karaa.
Waa taatan diidayaa. Ma rabo aniga dartay inay dhibaato kuu soo gaadho qalbi.
Maxaynu samaynaa markaa? Inaan mar kasta kulanno aan u baahanay anugu.
Inaan mar kasta kulanno way fiican tahay. Laakiin xiriirka inay dhibaato ku tahay. Ka hor reerkiinu hadday ogaadaan sheekadeena. Ma qiyaasi kartaa hadday ogaadaan waxa dhici karaya?
Waa layna kala fogeynayaa.
Markaa ma in layna kala fogeeyo doonaysa Asma?
May.
Waa taa haddaba sababtan u doonay inuu kulankeenu yaraado. Anna waxaan doonaya inaad taa ila fahanto.
Ilaa goormaan sidaa ahaanaynaa Marwaan?
Sidaasaan ku wadanaa intay waddo kale inoo furmayso. Waa inaan dhibaatooyinka jacaylka u sabarnaa xabiibti.
Nasasho maxaya? Oo maa ku tirahdaan gabadhani guri bay ka shaqaysaa, nasashaba uma taalo.
Hooyo, qofku dhakhtarku yidhaha nasato ma odhan karanaa ma nasanayso.
Oo markay nasato yaa shaqadii gurigan qabanaya markaa?
Hooyo, horta qofkiiyo shaqada yaa muhiimsan? Maan iyada nolosheedu shaqada ka muhiimsanayn?
Shaqadaa muhiimsan. Gabadha inay shaqaysana nolosheeda ku xidhan. Haddii ay seexato maxaan cunaynaa?
Adiga maxaa ku haya aragsanay? Dadkaa waaweyn baa wada hadlaya, adoo aamus. Hooyo, barna inay nasataa waa qasab. Shaqada gurigay noqotay. Saddex habloodoo waaweyn baa joogaha kala qaybsadaan.
Haye, oo waa tee tayeelaysa inay shaqadeeda qabato markaa?
Aniga hooyo, anaa diyaar u ah inaan dhammaan shaqooyinkeedo dhan wada qabto.
Waa imise cisho intuu dhakhtarkan baas yidhi ha nasato?
Waqti go'an hooyo noomuu sheegin, laakiin ugu yaraan wuxuu yidhi 3 cisho nasashaa bay u baahan tahay.
2 cisho wax ka badan aniga naagtaas ii jiifi mayso. Ha nasato hadday nasanayso labadaa cisho.
Adiga maxay ku yeelaysaa hooyo hadday jiifto? Shaqadeedii Amran baaba buuxinaysay.
Waxaan ku ii jiifi mayse labadaa cisho wax ka badan hadday gabadhaas halkaa jiifto, anigu gabadh kalaanu yeedhanaya shaqaalaha, iyaduna meesha doonaysa ha ku noolaato.
Haye, sida idiin sheegay ma noqoto. Imsaad ku lahaa dhaqanka naagaa waxba kama taqaanaan, anigii wax iga weydiiya.
Waad naga saxsanayd Mubaaragow, 100% adaa naga saxsanaa.
Markii horeba waan fahmay inaanay gabadhaas waxba inooga baahnayn, laakiin idinkaa maqli waayey.
Anigu ilaa hadda gabadha sheekada waan xiiseynaya. Waxaan ku adkaysan inay caawimaad nooga baahan tahay.
Meedahay waaye Yaxye, haddii caawimaad nooga baahan tahay maxay iga meersanaysaa telefoonkan iga qaban lahaday? Maaduun baa uga baahan anigu.
Inay kaa meeraysanayso keliya maxaa uga fikiraysaa adigu? Inaan waxyaabo kale jiri karin.
Maxay yihiin waxyaabaha kala jiri karaa haye?
Boqolaal waxbaa jiri kara Guhaad. Bale wax ku dhaceen, biluu telefoonka ka lumay. Maxaynu ku ognahay hadda waxay ku sugan tahay?
Dadku markay xaqiiqada dhabtaa iska indhatirayaan ayay waxaa ku sheekeeyeen Yaxyow. Anu ma garanayo xilligaad xaqiiqada dhabtaa u soo daadegi doonto.
Wax run leh hadda inooma cadda. Qof kastaba tuhun buu qabaa. Midka saxsan Ilaahay baa og.
Runtu way caddahay, laakiin se adigaa rabin inaad aqbasho. Ninkii sheekadan bilowgeeda inoola yimidba wuu aqbalay. Maxay tahay sababtaad adigu aqbali lada?
Runtu ma adiga raygaaga markaa? Ilaan wax cadoo la soo arkay ma jiraane. Markaas kula qaad leedahay tayda.
Yaxye, ninkan uu naga gar leeyahay, waayo ilaa hadda suu wax u sheegay wax u socdaan. Xaq buuna u leeyahay inuu idhaahdo rayga ka saxsan.
Raygaa saxsan baan diidin. Laakiin raygayga qasab ku qaataan diiday.
Qasab ku qaatay milhi. Kol hadduu Guhaadila qaatay, intaad xaqiiqada soo arkayso aadna waan ku sugaynaa.
Anigu markaan waxaan ku qanca arko, uma sheekada soo xidhaya. Inta kale raygaygaan ku taagnaanaya.
Waa si wanaagsan, balse adiga su'aalan ku weydiiyo.
I weydii.
Aduu gabadhan miyaad aragtay?
May.
Miyaad ismaqasheen oo taleefon ka wada hadasheen ama social media ka wada hadasheen?
Maya.
Maxay tahay markaa sababtaad u aaminsan tahay inay gabadhan sheeko qarsoon leedahay, caawimaadna inooga baahan tahay?
Okay. Adigu ma saartaa ma ismaqasheen?
May.
Maxay tahay markaa sababta adigu u aaminsan tahay inaan sheeko qarsoon lahayn, caawimaadna u baahnayn?
Keen xabiib biilka anaa diraya.
Maya xabiibi, wax badan ma kuma qarnaa. Intaan anigaa tuuraya.
Anaa bixin lahaa ma iska daysid qalbi.
Maya waa caadi xabiibi, dhib ma jiro.
Tagsigii ma dalbatay?
Haa xabiibi, maqaaxida horteenu taagan yahay.
Horta waan ilaabay. Intaanad bixin waxbaan rabay inaan ku weydiiyo qalbi.
I weydii.
Inantaad walaalahaydana sawirkeeda i tusi jirtay. Magaceeda muxuu ahaa horta?
Aragsan.
Haa, wiilaan saaxiibanaga Aragsan ka helay. Asmaa i soo bartay ii weydii buu yidhi.
Laakiin halkuu ku arkay?
Waan ilaabay, laakiin wuu ii sheegay. Aduu ma soo dhaweyn kartaa? Sidaad isku tihiin iyada?
Wallaahi iskuma fiicnin. Arrimaha noocaas oo kalena kama wada hadalno.
Micnaha hawshaa ma soo dhaweyn kartid miyaa?
Isagu siduu doonaha u bartee, lambarkeeda waan siin karaa, laakiin anuu isma bari karo.
Nambarkeeda ii soo dir horta. Hal midna waan kaa rabaa.
Maxay tahay midaasi?
Ii soo ogow inay xidhi leedahay in kale. Si fudud baa kusoo ogaan kartaa taas.
Okay, waan kuusoo ogaanaya taa.
Haye, lambarkana hore iigu soo dir.
Isla caawan WhatsApp kugu soo dirayaaye, ina mari.
Miyaad hurday mise waad soo jeeday?
Waan soo jeeday eedo.
Sidee dareemaysaa iminka?
Waan fiicanahay. Dawakhaadun baa igu yara jirtaa.
Dawakhaadu waa inta yara caawa way iska baahaysaaye. Berri ma shaqayn kartaa bay kula tahay?
Haa.
Waad ogtay shaqada guriga taala inay badan tahay. Haddaad doonto kala yaryarayso, laakiin waa inaad isku daydo inaad berri shaqayso.
Haye eedo.
Jiifkan badani dhigyaraanta wuxuu taraa ma jiro. Daawadaadana iska qaado, shaqadaadana iska wado.
Haye.
Sidaasaa inoo ballana, insha Allah. Habeen wanaagsan.
Halo.
Barni.
Barni maaha walaal.
Waayo qofka ila hadlaya?
Waa walaasheed.
Iyadii meeda walaal, ma waxba ku dhacay?
Way xanuunsatay maanta, laakiin hadda way ladan tahay.
Maxaa ku dhacay walaal? See u xanuunsatay?
Isdeji walaal, wax weyn ma qabto, waa xanuun iska caadiya.
Ma dhakhtar bay taalaa iminka?
Maanta dhakhtarka soo celinay, gurigay joogtaa hadda.
Ma soo booqan karaa walaal?
Haa, waad soo booqan kartaa.
Haye, uu sheeg walaal inuu imanayo.
Yaa ku imanayaan ku idhaahdaa?
Guhaad baa ku imanaya ku dhe walaal.
Haye.
Soo soco Amran.
Ma soo jeeday Barni? Waxaan isla hurdada ka toosinay.
Waan soo jeeday walaal.
Hadda xaaladaada ka waran, dawakhaadii badneed makaa yaraatay?
Haa, aad baan u fiicanahay iminka.
Alxamdulilah, Ilaaha kuugu wado walaal. Farin laygu soo kaa dhiibay baan rabin inaan kuu sheego.
Ii sheeg walaal.
Marka hore wax qaldan baan sameeyey, iga cafi.
Maxaad samaysay?
Iga cafi horta waan kuu sheegayaa.
Waan ku cafiyey.
Telefoonkaagoo dhacayaan qabtay. Qof in badan kugu soo celcelinaya ayaan xamili waayey, waan ka qabtay.
Yuu ahaa walaal qofkaasi?
Guhaad baa la yidhahaa buu igu yidhi. Miyaad garanaysaa Barni?
Haa walaal, waa wiil aan isnaqaano.
Waan soo booqanayaa ee u sheeg buu igu yidhi.
Ma gurigu imanayaa?
Haa.
Maya walaal, Iman maxaad odhan weyday?
Hadduu kusoo booqdo maxaa ku jira?
Maya walaal, ma doonaya xaafaddu inay nin igu arkaan.
Istaji Barni, qof walaalkaa u dari lahaa kuu soo booqday, cidna kuu diidi mayso.
Maan soo socdaa buu ku yidhi hadda mise weli muu soo bixin?
Iminka unban xanuunkaaga u sheegay inuu hadda diyaar garoobayn u malaynaya.
Alla Amran inaa iska joog tiraada bay ahayd. Intaad ku celiso iska joog maad odhan.
Barni, qof soo socda ma celin karno. Hadduu ku imaantana wax dhibaato kuma jirto. Shaydaanka iska naaro, caadi iska dhig.
Yaxye, Barni warkeedii waan helay.
Maxaa ku dhacay?
Way xanuunsatay. Maanta dhan dhakhtar baa lagu hayay.
Salaamaad. Sidee u xanuunsatay?
Xanuunkeeda lama faahfaahin, laakiin haddan baxayaan xanuunkeeda soo ogaanaya.
Ma Barni baa kula hadashay adiga mise qof kalaa kula hadlay?
Taleefankii Barni baa laga qabtay, laakiin iyadoo lama hadlin gabadh kale la hadashay.
Ma laga yaabaa gabadha kale inay tahay qof ogaan telefoonka lagugu dhiibay?
Ogaan maxaad ka wadaa?
Guhaad, ninkan sheegaysa waqtigaas ka lumin. Or gabadha u tag, xaaladdeeda soo ogow.
Hay.
Soo soco.
Haye, casarkii ilaa hadda mar qura laguma arag. Xagee ku qarsay caawa?
Ka waran gabadheeda inta casarkii seexatay xilligaas oo kacday.
Asma, horta aniga ma hooyadii haystaa mise Khadar bay mooysaa?
Waayo?
Qoftii kabaa dhaadheer xidhnayd guriga dhuudhuumasheega soo gelaysa adiga maaha miya?
Mad i arkaysa?
Xataa fiidkii markay sii baxaysa waan ku arkayay.
Hooye Khadar miyay ogaadeen walaal inaan maqanahay?
Cidaan aniga ahayn kuma oga.
Adiga waan isku sir qarsanaayo ima sheegisid.
Waxaas iska daayo, laba mid kala daa.
Maxaan kala daayaa?
Inaad sirahaaga barhna igu qarsato barhna iga qarsato kala daa.
Oo ma aniga waxba kaa qarsada walaal? Soo aniga wax walba kuu sheegaa.
Su'aalan ku weydiiyoon weli aanad iiga jawaabin baa jirta.
Maxaanan kaaga jawaabin?
Lacagtaad Khadar ka qaado xaggeed geysaa?
Hooyo. Hooyo ii yeedhisa.
Huda, wuu soo socdaa Guhaad. Maxaan sameeyaa walaal?
Aduu soo socda maxaad imaashiisa ugu warwarsan tahay? Maxaa dhacay hadduu kusoo baxo?
Xaaladan maan doonaya inuu igu arko. Fiiri meeshaan joogo. Meelaan qof ku qaabili karo miyay tahay?
Barni, taasi waa noloshaada dhabta ah. Qofka markaas baransana waxa wanaagsan noloshaada dhabta isku barataa.
Guhaad maan sheegin inaan xaafadda shaqaale ka ahay saaxiib. Waxaan ku idhi eedadii baan la noolahay.
Ma been baa taasi Barni? Halkan waa xaafadda
Laakiin isagu wuxuu moodayaa inay eedadii si fiican ila dhaqanto.
Aniga si fiican dhegeysa saaxiib. Guhaad inuu noloshaada dhabta ogaado way kuu fiican tahay adiga. Sababta mad garanaysaa?
Ii sheeg.
Qof wanaagsan hadduu yahay, marka uu noloshaada ogaado wuu ku caawin doonaa. Hadduu wax kale kaa rabayna caawa kuugu dambeyn doonto.
Adigu hadda ma waxaad leedahay ha ku yimaado oo qolka sidan ah ku qaabil?
Haa, anu saasaan ku leeyahay.
Fiiri saaxiib sidan u eegahay. Sidan miyaan qof ku qaabilaa?
Dhib ma laha Barni. Imaanshihiisa isku diyaari. Wejiga uun soo yara dhaqo, dharkana iska soo bedel uun. Wax kaa qaldan ma jiraan.
Okay saaxiib, waan qaabilayaa.
Saasaan kaa rabaa saaxiib.
Imaanshihiisa isku diyaari. Annagu meesha igu iman waan iska sii tegaya.